Su'aalo badan baad i weydiisay, laakiin balaayar qodobeeyo. Horta ma si guud markaan kula hadlo, meeshii aan 34 sano joogay meel ka fiican baan helay. Shakhsiyan aan xor ku ahay, ku faraxsanahay ayaan helay. Waxaan joogay meel ay ku nool yihiin 1,500,000 oo qof oo aan go'doon ku ahay. Waxaan ku jiray qol yar oo bilaa daaqada ah 34-kaa sano. Waxaan keliya aan maqli jirnay idaacad la leeyahay iminka Adna Aadan baa ictiraafka aakhire ka keenaysa, hebel baa keenaya, hebel kalaa soo wada. Nin kasta oo na qabsadaaba wuxuu yidhahdaa hadduun baan ictiraafka keenaya. Waxaan ahay nin qurbaha jooga, waxaan ahay macallin, waxaan ahay nin luqado badanna ku hadlo, dee fahmaya adduunkii. Xaqiiqdii waan soo ogaaday inaan wax ictiraaf horta adduunka ka jirin. Waa ta koowaad waxyaalaha anigu igu kalifay inaan Soomaali weyn garaacdo oo aan meeshan iskaga tago, sababaheedu waa taa. Laba, Muqdisho oo qura 4 million baa ku nool. Soomaalidana waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20 25 million. Dadka intaa leeg baa walaaladay oon helay oo la noolay maanta. Gidaarkaan ka baxaba Samafale, macallin Jaamac waa laysoo dhaweynaya. Waa ta deganaanshaha iyo xasiloodeyna. Laba, waxaanad ogeyn baan ogey. Dubay baan siri baabuurtaan berigii hore Dubay baan joogi jiray, carabahaasoo baabuurtaan nin carabaan baabuurta u iibin jiro, markaasaan sii iibin jiray intaan Hargeysa geeyo, markaasaan lacag dul saaran jiro. Ninkii baan muddo 10 sano kadib aan anoo lacag sidoo qaar qurba joogiyo annagu isku darnay baan baabuur baanu iibinayna. Bas baan arkay buluuga, waa true history, buluug laakiin kaasara. Baabuurta kale 12,000 bay lacagtooda ahayd, gaariga kaasarkii lacagtiisu 6,000 bay ahayd. Waxaan yidhi waxay lama maxay weeshal faraq bayna labadan baabuur maxaa u dhexeeyaan? Kuri gaarigan iyo gaarigan waa isku moodel, ugu qurux badan yahay. Xageed geynaysaa buu carabkii yidhi, ma junuuba Soomaal mise shimaala Soomaal? Waxaan yidhi maya, shimaalkaan geynaya, waqooyiga. 5,000 ku qaadu yidhi, laakiin aday kuu taqaanaa halkaad ka dejinayso. It means Omarow nin aqoon-yahanana waa tay, waxaanad ogeyn baan kaaga sheekeynaya. Haddaad guri Hargeysa ka dhisato waa mamnuuc jiingadu buluug ma inay noqoto, waa xaaraan weeyaan. Derbigu xaaraan weeyaan. Calanka buluugga nacaybka loo qaaday, gaari buluug iyo wax buluugiiba waa wada mamnuuc. Inan goglatay waa adigii maqlayo ilaa hadda xidhan, weliba Gadabiirsime sariirteeda ku golatay wax buluuga. Inankii yaraa ee tiktokerka ahaa, muxuu ahaa, Bilaal Bulshaawi, shaaha waa kii ku darsaday wax yar, 2 bilood iyo bar buu liinta cabayey, waa tii dirqi Abgaal Cismaan ku sii daayay.
Sharcigaas ayagaa dhigtay, ayagay u taallaa.
Macnihii joog day, dhegayso. Anigu ka Chiniiska ah iyo ka diinta Buudiiska haysta iyo ka Kristanka haysta iyo ka Muslimka ah iyo ka Jewishka, dhammaan we are brother together. Walaal walaalaynu nahay, laabta aan isgelino. Waxaasaa nala baray annaga, maaha inaanu adduunyadii ku noolay sidii ahayd. Yacni waxaan aaminsanay keligay, walaqad karramnaa bani aadama buu Ilaahay leeyahay, inaan malaayiin qof heshiisiin karo ayaa laysoo baray. Soomaaliya waaba igu yartay 24 million, anoo helaya inaan meel walba ku dabaashaado. Waxaan go'doon qolkaa yar iskugu xidhayaa. Eg, anigu mooyi barnaamijkayga inaad daawatay. Waxaan ahay ninka uu Wasiir Fiqi ku soo halqabsanayo maalintii dhoweyd oo uu leeyahay nin baa wuxuu yidhi Adna Aadan baa tidhi haddaynu 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii yara hayno ictiraafka aakhiraan ka soo saaraya. Waa aniga, waa Samafale, barnaamijka inaad daawatay mooyaane. 95 bay jirtaa, 35 kalena ugu dar waa 140 sano, 130 sano. Inteen sugnaa? Cimriga biniaadamku waa bayna 50 wa 60 sana. Waxaan ogaaday reerkaygu inuu totally lusan yahay. Soomaali maanta iyagaa kala gooyey. Hadday Soomaali israaci lahayd Xamar qarax kama dhaceen. Go'aankaygani waa go'aan weyn. Iyo dhegeyso walaal, ay dhegeyso. Waxaan ku tusaya caddayn noloshaan ku jiro. Kani waa Puntland, ila daawo saan ugu raaxaysanayo. Waa dowladdii hoose ee Puntland weeye. Shahaadooyin baan ka qaatay, degdemiskii baan tababaraya. Shahaadooyin waad weydiin kartaa geedii maayarka. Waa aniga ninka tababaraya Puntland. Ma ka helaya Hargeysa? Walaal Soomaaliyeed baan wax kalaan ku tusaya. Waa Xamar oon taraafikii tababarayo. Kamaradahan sito daawo, daawo.
Body cameradii baan halkaa ku sitaa. European system.
Marka waxaad tahay nin qadiyadda Somaliland intuu kasoo horjeestay ku awrkacsaday ganacsigiisa siduu ugu kaco
No. No.
qadiyadda dalka.
No, sidaa maaha.
Okay, okay, 34 sano maxaad u kici weyday hadda ku kiciyey?
Anigu
Waxaad igu tiri 34 sanaan Somaliland ka tirsanaa.
Horta niyow, waxa ayaan daraa in maskaxdaada lagula yeesho. Anaga caddaanka waxaan ka baranay iminka 22 years kana matliiganaan deganaa inuu qofku xor yahay.
Su-aalahayga markaa iga jawaabto, waan ku taageerayaa ama waan kaa tegayaa.
Ma waa
Adiga taariikhahaaga inaa iga sheekaysid iyo waxaas oo dhan waan ka dharagsanahay. Anigu ma waxaan wataa inaan ku aqoon. I know you very well.
May, waa garanayaa dee walaalaa qolkaaga waa aniga soo fulo. Waa garanayaa
Okay, aniga waxaan rabaa, waa shakisanahay, nin shaki badan baana. Waxaan ka shakisanahay inaad tahay
Walba imtixaanka la isoo diray eegay wariyaha.
Nin la soo diray.
Ilaahow ninkaa hay keenin baan oran jiray.
Nin la soo diray oo Somaliland ay soo dirtay oo spy ah oo raba inuu Khaatumo qaab uu ku taga rabiyo. Qaabka keliya oo ku tegi karta waxa weeye inaad tolka isdagaashaan oo lagu arko inaad neceb tahay. Sidaas darteed ayaguna wixii xagga neceb bay soo dhaweynayeen, xagga dhacdhacdhac filinkaagaa isku toosatay, iyo inaad ganacsigaagu si u qarxo ood Puntlandna chance uga hesho, Soomaaliya iyo taraafigeedana chance uga hesho, oo koombadaada Ilaahay kuu weynaysiiyo, oo Soomaaliya 30 milyan uga dhex qadayso, aad qadiyadda Somaliland karbaashto si aad wax u cunto. Anigu midaa ma sameeyeen si aan wax u
Hay xukumin, hay xukumin, waad xukumaysaa. Aan kaaga jawaabo. Hay xukumin.
Maya,
Mar horena waad xukumi gaadhay.
Maya.
Sexy anaa.
Waan shakisanahay, shaki baa i haya, waxbaa saas iskugu murugsan halka midoo diiday. Marka waxaa weeye, aniga qisadaada ha iga sheekayn, qisadaada waa ka dheregsanahay, waa ku aqaanaa sababta aad waxa weeye Somaliland uga soo tagtay, sababtaa Khaatumo u tagtay, Puntland u tagtay, Soomaaliya u tagtay, calanku kuugu xiran yahay halkaa, kan Khaatumo aa u wadato, ugu labisatay, lifeka ugu soo gashay, waxoo dhan ninka dheregsan ma aha. Qays Qaysar waa in adeerka, waa nin Somalilandera, baasaboor buu wataa, Muqdishuu tagaa, Eyl buu tagaa, magaaladayduu tagaa, meel walbuu tagaa, Somaliland buu ku laabtaa, meel walbuu tagaa. Waa nin dhallinyaraa, business buu wataa, noloshiisa Somalilandna ma cayin, qadiyadda Soomaaliyana uma gefin, si sharaf leh ku noolyahay, cidina ma cayrsato, cidina ma maagto, ganacsigiisina oo kala socdo. Haddii Soomaalinimada aad raadinayso ay taasoo kale tahay, you welcome 100%. Laakiin macnaheedu waxa weeye, haddaad Somaliland wax ka sheegto berrina Soomaaliya haddaad ka weydo danahaaga, waad ka laabanaysaa, waxaad ka sheegaysaa. Adigu mar walba waxaad tahay nin fiirsanaya jaaniskiisa, nin la aamini kara ma tihin. Waayo Somaliland waxaa hadda uga soo tagtay oo aad wax uga sheegayso.
Waad xukumaysaa imika, dagaal baad igula jirtaa.
Su'aalo
Adigu miyaad ware maya, may waraysanaysaa mise waad xukumaysaa?
Maya, Shakigu inuu iga baxaan rabaa.
Inoo kala saar. Way, anaa kaa saaraya.
Waay.
Horta
Sugdee, waay aad Laascaano u raadsatay haddii Soomaalinimo qadiyadeeda aad raadinayso?
Muuse Biixi oo haysta sanadkii hore bishii lixaad shanaad ayaan ka degay Laascaanood oo uu dagaal ku hayo. Dagaalkii markaa uu istaagay, laakiin uu weerar dee ku soo yahay. Aana in adeerna waa loo dhintaa. Sababta garaadadii ii soo dhoweeyeen, sababta ilaa madaxweyne Deni laygu geeyey, sababta aan anigu Puntland oo ay necbaayeen oo inamada reer Maxamuud Saleebaan soo qabaa garaadada Muuse way noo garoobiyo gowrac. Bal adu xaaladaa ka waran. Ninkaygaasi qalbiga wanaagsan iyo shacabkaa sharaftii aan ku lahaa ayaa laygu maamuso, laygu soo dhoweeyey. Xamarna tii tu lamidaa laygu soo dhoweeyey. Marka walaal, anigoo heli karaa si xaya inaan u noolaado, inaan maqsin yar ku xidhnaado oon 34 sano jeeloon ku jiray oo aan daaqada lahayn oo nowhere to go, nowhere to run, adigu miyaad igula sii talin lahayd mise waa inaan Soomaali mideeya maanta?
Okay,